Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa kulan kale oo xiise leh, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan idiin warramaya Cabdinaasir Axmed Xaaji. Qodobada wararkayaga ugu door korona akhyaartiina daawanaysa waxaa ka mid ah: Weerar dad badan oo mas-uuliyiin dowladda iyo sidoo kale dad shacaba isugu jira oo maanta lagu qaaday hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u dhoofay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uga qaybgeli doona shir caalami ah. Isoobax lagu taageerayay xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti inuu mar kale kusoo noqdo madaxweyne Geele oo maanta ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tababar u furay arday uu shaqaalaysiiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Puntland. Banaanbax looga soo horjeeda guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo maalintii labaad maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Qodobadaasi qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida ayaad ku daawan doontaan warka iyaga oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hase ahaatee, mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, markana kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, markana kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo ka mid ah hoteelada ugu caalamisan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waa berigii hore saaka waxaa weerar ku qaaday kooxda xarakada Al-Shabaab, halkaasi oo ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah. Waryahayaga Fardowso Maxamed ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Qaraxan ayaa ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kadibna kooxaha hubaysan ayaa gudaha u galay dhismaha Hotel Saxafi ee ku yaala isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan ayaa wuxuu hoy u ahaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxa, ilaa iyo 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, mulkiilihii Hotel Saxafi ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir Cabdirashiid Ilqayte, xildhibaan Maxamed Abdidoon iyo sawirqaade ka tirsan Aljaziira Mustafa Safaana. Dhaawacyada ayaa la kala geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho oo ka mid yahay isbitaalka Madiino. Ciidamada dowladda ayaa soo afjaray howlgalkii abaarihii 12-kii duhurnimo. Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka wasaaradda ammaanka, ayaa warbaahinta kula hadlay hotelka gudihiisa.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, gacanta xaq daranaa dishay. Ciidanka NISA ayaa xaaladda markay hoteelkaas sidaa aragteen ay noqotay oo runtii ay qarax xooggan kusoo jejebiyeen albaabkii hoteelka oo dhan, oo ay maxaa la yidhahdaa ay rabeen inay ummadda xasuuqaan, oo ay rabeen inay wax alle waxa hoteelka ku jira iyo hantida ku jirta baabi'iyaan, ayaa ciidanka NISA waxa ay ka badbaadiyeen intii ku hartay, intay dileen mahana intii kale. Ciidanka NISA sida gaarka u tababaran ayaa ka soo gaaray markiiba. Sidaa ujeedaanna meydadkii kuwii maxaa la yidhahdaa rabay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, rabay inay saacado badan hoteelkan haystaan oo ay dhahaan maxaa la yidhahdaa diraan fariin qaldan oo ay yidhaahdaan fariintu waa tanaa. Waxaan leenahay maxaa la yidhahdaa dhallinyaradaas lasoo qalday, maskaxda qaldan lasoo geliyey, ummadda Soomaaliyeed halaagay, ee naftoodii halaagay, waa kuwa halkaas yaalla.
Kuwa kale ee loo saacaddan kadib loo xareeyey inay ummadda dhibaateeyaan, waxaan leenahay ciidamo geesiyaalaha idinka horeeya, kuma guulaysanaysaan biidni illaahi. Wax kasta ood soo maleegtaan, sida aad rabteen ood u qorshayseen ma dhacayaan. Hadalkaas waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan. Cadowga ugus ujeedka saaka hoteelkan usoo aaday waxay ahayd noolo kasta oo ku nool hoteelkan inuu dilo. Ilaahay ma qadarin, intii Ilaahay ugu talagalay inay ku baxdo ayaa ku baxday. Ayagana waxaan leenahay dad qaali nagu ay ahaayeen, samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caa'iladoodii iyo qoyskii iyo familkii iyo qaraabadii ay ka tageen. Qaranka Soomaaliyeed ma iloobi doono.
Qaraxan ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, waxaana cambaariyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nicholas Kay iyo safiirada wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya. Hotel Saxafi ayaa wuxuu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u dhoofay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uga qaybgeli doona madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shir caalami oo lagu qaban doono halkaasi. Waryahayaga Cabdulaahi Yar ayaa warkaasi magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dubay waxauu kula kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi. Muddo 3 cisho ayuu halkaasi uga qaybgalayaa shirar la xiriira arrimaha horumarinta ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan gudaha Puntland. Hadalkaasi ayuu ka sheegay maanta markuu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Galkacyo.
Waxaan maanta aadayaa magaalada Abu Dhabi, yani Isutagga Imaaraadka Carabta, oo aan ku tegi doono boqosho kooban oo 3 beri meelahaasa, kala soo hadli doono howlaha horumarineed ee dowladda Imaaraadku ay ka wado Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaan, inaan ka soo wada hadalno. Safar yaroo shaqo oo kooban weeye, insha Allahu. Waxaan rajeynaya inuu guul noogu soo dhammaado, horumarka Puntland iyo wanaagiisana wax badan ay booqashadaas ka bedesho ayaan rajaynayaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tacsi u diray dadkii iyo wax ka soo gaareen iyo kuwii ku dhintaba qaraxii hotelka Saxaafi ee magaalada Muqdisho.
Waxaan anigu fursaddan ka faaidaysanaya, sidoo kale waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii maanta ku dhintay Hotel Saxafi oo nimankaas sharwadayaasha ay ku laayeen. Allah naxariisto dhammaantood. Inta dhaawacana waxaan rajeynaya Ilaahay inuu uu siiyo caafimaad deg deg ah, inay ka bogsoodaan dhibtaa gaartay ayaan rajeynayaa. Marka waan
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas muddada ku sugan yahay Dubay waxa uu ka qaybgeli doonaa kulamo caalami ah, kuwaas oo la xiriira mashaariicda horumarineed ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka fulinaya gudaha Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Soobax ballaaran oo lagu taageerayay in xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti uu mar kale kusoo noqdo madaxweyne Geelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay boqolaal dadweyne oo socod ku maray xaafadaha magaalada Jabuuti. Waryahayaga Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Iyadoo lagu waday in bilowga sanadka cusub ee soo socda ay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta isku soo bax lagu taageerayo in xilka madaxweynaha dib ugu soo laabto Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Jabuuti, waxayna socod ku soo mareen wadooyinka magaalada. Isku soo baxan taageerada dadweynaha lagu taageerayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dadweynaha socodka kadib waxay isugu yimaadeen guriga ummadda, halkaasay ku soo bandhigeen taageerada dadweynaha ay ku muujinayaan in xilka dib ugu soo laabto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana madasha lagu soo bandhigay suugaan lagu muujinayay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar ka mid a dadweynihii ka qayb qaadanaya isku soo baxan socodka lagu taageerayay madaxweyne Geelle ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay banaanbaxan maanta lagu taageerayo mar dambe inuu noogu soo noqdo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leenahay waanu ku hor joognaa, waan ku daba joognaa, waanu ku ag joognaa.
Haddii aan soo jeesta su-aashiinni maanta ay su-aasha la weydiiseen, farxad aad u weyn u weyn ayaa maanta kala kulannay meeshan. Sidaan filaynay si ka weyn ba u dhacday maanta, min Venice ilaa isku soo wareegeyga baaleega waa la dhaafay.
Dadkiibaa meel ay kala maraan waayey.
Maanta waxaan u soo baxnay rayga iyagu waxa weeyaan kalsooni buuxda oon ka qabno madaxweynahayna Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa inaad mar kale noogu noqotid iyaan doonaynaa marafaraad. Adigu ma doonay sida annagaa ku doonayna. Haa baan kaa leenahay, nouveau mandat, oui, mudane madaxweyne, noogu noqaan ku leenahay.
Taageeradan dadweynaha in xilka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa imanaysaa iyadoo lagu wado in bilowga sanadka cusub ee 2016-ka Jabuuti ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jabuuti. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami ayaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, tababar uga furay ardaygu shaqaalaysiiya xafiiska xeer ilaalyaha guud ee Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan lagu daafurayay tababarka la siinayo 10-ka gabdhood ee uu shaqaalaysiiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, madaxa xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale. Ardaydan uu shaqaalaysiiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland oo kasoo qalinjabiyey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda BSU ayaa waxa ay muddo qaadan doonaan tababar ka hor inta aan loo kala dirin xafiisyada xeer ilaalinta ee gobolada Puntland. Xaawo Cumar Maxamuud oo ka socotay hay-adda UNDP oo xafiiska ka taageeraysa tababarka iyo qaadashada ardayda tan ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in ardaydu ay kasoo baxaan kaalinta loo igmaday.
Barnaamijkan tababarka ah waa one year, wuxuuna bilowday 2014kii. Waxaanu ku bilow dabyaaqadiisa weliba 5 wiil oonu ku attach garayna maxkamadaha. And then sanadka 2015 waxaanu qaadanay 10-kan gabdhood oo xeraalinta iyagana lagu attach gareeyey inay tababaro gaara siiyaan. Muhiimadda tababarkanna waxaa weeye in kow ardadii kuliyadda sharciga dhammaystay ka dhex muuqato garsoorka iyo weliba laamaha kaloo cadaaladaba.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa sheegay in qaadashada gabdhahan la barayo xeer ilaalinta ay ka dambeysay baahi haweenka Puntland ay u qabaan cid u qareenta.
Markaan aragnay cabashooyin badan oo ka yimi dumarka markii loo geysto tacadiyada sida kufsiga, in la helo gabdho aqoon u leh ee baarista ama oogista dembiyada, xilligaas ayay nagu dhalatay in aanu hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland aan u gudbinno codsi in xafiiskan lagu soo biiriyo gabdho kala qayb qaata hawsha ay xafiiska xeer ilaalintu dalka u hayaan. Talagalkaygu siduu yahay inaannu siino annagu xafiis ahaan waxbarasho dhammaystiran. Waxaanu rajaynaynaa in ay, maxaanku yidhaahdaa, baahida aan u qabnay gabar wax loo geystay in la waraysto oo galdacwadeed laga soo diyaariyo arrintaas inay naga saacidi doonaan.
Mid ka mid ah ardaydii xafiisku shaqaalaysiiyey ayaa soo dhoweysay tababarkan u furmay, waxaana ay ballan qaaday inay meesha ka saari doonaan in gabdhuhu aysan xeer ilaalinta ka mid noqon karin.
In aan meesha ka saarna iyaduna inaysan dumarku ka mid noqon karin golaha garsoorka. Inaad arki doontaan gabdho badan oo xeerlaaliyaal ah oo siday bulshadu waxa weeye ay u qabaan inaysan gabadhu xeerlaaliya noqon karin oo kiiska baari karin oo kiiska ku guulaysan karin oo kiiska maxkamadda hortiisa ka oogi karin oo aysan ka difaaci karin. Weliba waxaa noqon doonaa xeerlaaliyaal ka taya badan kuwa ragga ah iyo qareenno iyo wax kasta oo ay gabadhu qaban karto inta shareecada islaamka noo bannaysay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo daahfuray tababarkan ayaa ku dheeraaday doorka haweenka ee hay-adaha dowladda Puntland.
Meelo badan oo qofka dumarihii ay wax u sheegan karto qof dumara, way adag tahay qofka dumarihii inay u sheegto exactly sidii ay wax u dhaceen ninka, wax badan bay qarinaysaa. Ammaanada dumarka iyo cadaaladda way shiraban tahay runtii, markaanan idinka hor lahayn, laakiin waxaan ogahay raggana way ka ammaano badan yihiin, waana cadaaladdana waa uga dhow yihiin. Marka labadaas sababood aawadood yaan labadan goobood ee muhiimka ah anigu qabaa inay shaqadoodu ay ku badato. Waxaan qabaa jaamacadaha iyo dowladdu inay iska kaashadaan habkii ay u heli lahaayeen waxa jaamacadaha ka dhiman si dhammaystir buura ah oo waxbarashada ah loo heli lahaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa, waan idinku mahadcelinayaa. Ardaydan hadda soo qalin jabisay ee shaqada heshayna hambalyaan leeyahay.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland kusoo dhoweeyay askar tababar kusoo qaadatay kuliyadda booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo ee gobolka Bari. Warkaasi waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir.
Maamulka gobolka Nugaal, taliska qeybta booliiska gobolka, saraakiisha laamaha kala duwan ee booliiska ayaa magaalada Garowe kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo tababar kusoo qaatay kuliyadda tababarka ciidamada booliiska ee degmada Carmo. Ciidamadan oo casharo kala duwan lasoo bariyey muddo 45 cisho ah ayaa waxa ay qoobka ciyaar kusoo bandhigeen wadada laamiga ah ee magaalada Garowe ka hor inta aysan taliska qeybta booliiska ee gobolka kula hadlin taliyaha qeybta booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal. Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khatro Jaamac Warsame, oo ka qayb gashay soo dhoweyntii loo sameeyey ciidamada tan ayaa tilmaantay in haweenku ay diyaar u yihiin inay ciidamada booliiska shaqadooda ku gacansiiyaan.
Walaalayaal, habeen iyo maalin waxaynu u taagannahay dalkeenna iyo dadkeenna. Gabdhana waa noogu kin jiraan hadda ururka haweenka ah oo badan. Anuu Carmo waa idinku imi, waxa weeye habeen iyo maalinna diyaar baan u nahay inaan idinla shaqayno. Haddaan nahay ururka haweenka, waa idinla shaqaynaynaa si dadban iyo si toosaba waa idinla shaqaynaynaa.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa tilmaamay in ciidamada booliisku ay heleen tababaro ay muddo sugayeen, loona baahan yahay in wixii ay soo barteen ay bulshada ugu adeegaan.
In muddaa baynu doonaynay booliska in la xareeyo oo boolis uu ekaado. Saaka boolis baynu u egnahay, boolis baynu saaka u egnahay. Diyaar waxaynu nahay dalkan iyo dadkana inaynu u shaqayno oo wax allaale wixii layna geliyey oo aynu dalkan iyo dadkeena aynu gelinno. Maanta tababar baynu soo qaadanay, waxbaa layna soo geliyey maanta. Waxa layna soo geliyey aynu soo qaadanay dadkeenna waa inaynu uga faa'iidaynaa, xag dishibiliin hadday tahay, xag shaqa hadday tahay, xagga howlkarnimo hadday tahay. Dareyskaynu qabno si u mayran yahay waxaa la rabaa inaynu u mayrnaanno oo bulshadeennu aynu ku faraxdo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegay in ciidamada booliisku ay ka howlgeli doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Nugaal, ayna shaqada ugu horeysa ka bilaabmi doonto degmada Buurtinle ee gobolka.
Maadaama aad 45 casho aada u taagnaydeen wax ka beddelka sistamka ciidanka booliiska, gaar ahaan gobolka Nugaal, waa idinku boorinaya arrintaas. Waxaad meesha u joogteen oo aan ogahay inaad fulinaysaa inaad kaga dhawaysaan. Waxaanu la dagaalamaynaa cid kasta oo dadka dhib ku haysa. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo ka maamul ahaan intaa inaanu gacan idinku siino, idinkana waxaan rajaynaynaa inaad arrintaas diyaar u tihiin. Aan haddaan idiin sheegayaa, waxaanu ka howlgelaynaa dhammaan degmooyinka gobolka, waa laga howlgelayaa. Dhegihina hala furo. Degmada Buurtinlaa laga bilaabayaa beri subax. Ciidanku waa diyaar garoobayaa, waana guuraya. Qayb ka mida weeye, ama hadday noqoto qoladii turbataariyada ahayd oo dadka canshuuraha ka qaadi jirtay, ama qoladii kale hadday noqoto, haddeerba waa ismaqlamayaa, taliyihiinuna waa maqlayaa. Markii Buurtin lasoo dhammaatana waxaa laga howlgelayaa Ayl iyo Dangorayo iyo Garowe iyo Godob Jiraan. Idinku waxaad tihiin sharci ilaaliyayaal. Qofkaa ku taqaaneen inuu sharciga meel ka mari jiray, meesha la arko waa ku qabasha weeye. Amarka anaa bixiyo, taliyaha qaybtuna waa maqlaya.
Ciidamadan booliiska ah ee lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa qayb ka ahaa in ka badan 500 oo askar booliis ah oo dhowaan kuliyadda tababarka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo tababar kusoo qaatay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Xilli maalintii labaad uu Garowe caasimada Puntland uu ku xiran yahay siyaasi Daahir Ciire ayaa warbaahinta SBC waxay xarigga siyaasigaasi wax ka weydiisay taliyaha qeybta gobolka Nugaal ee Puntland. Waryahayaga Maxamed Siciid ayaa war amuurtaasi ku saabsanna Garowe nooga soo diray.
Saldhigga dhexe ee magaalada Garowe waxaa maalintii labaad ku xidhan siyaasi Daahir Cabdulqaadir Muuse oo loo yaqaano Daahir Ciro, islamarkaana xildhibaan ka soo noqday dowladdii federaalka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Daahir Ciro ayaa habeen hore ciidamada booliska ee gobolka Nugaal ka soo qabteen gurigiisa oo ku yaala magaalada Garowe. Si aan arrintaas wax uga ogaanana waxaan wax ka weydiiyey saaka taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Abshir Faarax, oo sheegay in Daahir Ciiro uu la hadlay mid ka mid a idaacadaha Muqdisho, islamarkaana madaxda dowladda uu wax ka sheegay. Taliya, habeen hore waxaa ciidamada boolisku xidheen siyaasi Daahir Ciiro oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka. Marka waxaan rabnay ballan wax kaa weydiino waxa lagu qabsaday iyo sababaha dowladdu xirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir Ciiro waxaa lagu xiray oo amarkaa bixiyey guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal, waxaana lagu xiray saxaafadaha Muqdisho uu la xiriiray oo uu ka sii daayey warar aan loo baahnayn. Intaas ayaa Daahir Ciiro lagu soo xiray. Daahir Ciirana wuxuu ahaa xildhibaan horeeto oo dowladda Soomaaliya ah oo heer dowladda Soomaaliya uu xildhibaan nool noqduu gaaray. Waxaanu jeclaan lahayn Daahir Ciiro inuu afkiisa iyo adinkiisa intaba miisaamo, maadaama uu haykal sare uu gaaray, haykalkaas sare uu ku joogsado. Kuma uusa joogsane.
Bahdii saxaafadda ee Muqdisho buu la xiriiray, bahdii saxaafadda Puntlandna lama uusan xiriirin. Waxyaalaha loo baahnayn buuna ka sheegay. Idinka hadduu inala soo xiriiro, dee markaas idinku warkaas ama waa sii dayn lahaydeen ama wax kaleta oran lahaydeen. Kuwa warkiiba ay kala tafniidayn buu la xiriiray. Wax allaala wuxuu ku hadlay Daahir Ciire soo daayey. Daahir Ciirana sidaasaa lagu haystaa, guddiga nabadgelyada gobolkaana haysta.
Maxkamad malgeetale?
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa inuu soo bandhigi doonaa xilliyada soo socda wixii laga gaaro.
Dhinaca kale, ehelada siyaasi Daahir Cabdulqaadir Muuse Daahir Ciiro oo aan la xidhiidha ayaa ii sheegay inuu ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe maalintii labaad, islamarkaana aan maxkamad la horgeyn, waxayna sheegeen inay jirto xaalad caafimaad darro oo soo wajahday. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xisbiga talada haya ee Somaliland. Siduu warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo oday dhaqameed ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama waxa ay kaga hadleen khilaafka ka taagan xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye. Geesta kalena waxay ka digeen inaan guud ahaanba kooto loogu xidhin siyaasiyiin ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen.
Waxay kooto u xidhay haamihiibay cid kooto ugu xidhay, dekadiibay cid kooto ugu xidhay, maantana xisbigiibaa koota lagu wadaa. Marka waxaan leenahay xukuumaddu ha ka tanaashisho kootadaa ay dad ku naasnuujinayso, ummaddii wada lahayd waxna ay ka cunaqabataynayso. Wakhtigan adagan ku jirno waxaa ka mid a abaaro badan baa dhulka jira, abaaro badan ayaa dhulka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka.
Uu hadlay, anigu waxaan ka hadlayaa tartanka xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Marka waa inuu si caadiya u tartamaa oo aan kootada laga daayaa. Waa in la eegaa wanaagga dadka. Waddanka abaar baa ka jirta, rafaad baa jira, dhibaatooyin baa jira. Marka anugu hadalka waxaan ku soo gaabinayaa waa in si caadiya xisbi loogu dhex tartamaa.
Marka maxay ahayday kootooyinka iyo nin jeclaysiga ha laga saaro in haddii maxay ahayday doorasho wanaagsan iyo la doonayo, maxay ahayd, saasay ila tahay.
Waa xaalad uu madaxweyne Siilaanyo dalkan geliyey oo ah isaga oo marka hore qabiil ku yimiday, maantana nin qabiil ku tartamaya inuu waddanka yidhaahdo kootaha loogu xidho oo Muuse Biixiya. Muuse Biixi nin maaha kolley sidaan qaba anigu waddanka in hoggaankiisa uu qabto nin kolley u qalmo maaha. Muuse Biixi waa nin askariya, waa nin dhaqan adag, waa nin runtii aan dalka wanaag badan aan u soo wadin saan jeclahay. Oo
Weli baarlamaankii madaxweynuhu lamuu hadal, cidna lamuu hadal, guurti lamuu hadal, wixii dhacay waxba kamuu odhan, wax xalahoo la sameeyey ma jirto. Dhammaantoodna isagay ku xidhan yihiin. Madaxweynaha markaa waxaan ka codsanaynaa inuu xal raadiyo ka duwan sidaan imika, sidaan xal ma aha. Taas ayaa badbaadada waddankuna ku xidhan tahay, badbaadada Kulmiyana ku xidhan tahay, xisbiyada kalena dee ay markaasi iyaga laftoodu cadaalad inay dhacday u arki karaan.
Axmed Diiriye Ceeltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaan akhyaartina daawanaysaay, qodobkaasi ay ugu dambeeyey warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad Ducaysan. Intaanu warkan mid lamida ku kulmi doono, kulan kale oo xiise leh.